Waxaan leenahay wasiir, si ay u xalaaloobaan, haddaad doonayso inta aad soo magacowday si ay u xalaaloobaan, waa in la qabto shirweynihii lagu soo dooran lahaa ama iyaga lagu ansixin lahaa ama xubno kaloo cusub ay ku iman lahaayeen. Kolley odayaashii aanu ka hadli jirnaynu lahayn waxa weeyaan waa odayaal da'a uu yahay, laakiin wasaaraddii waa wasaaradda ugu muhiimsan. Iminkana waxay tahay wasaaradda wasaaradaha ugu hooseysa. Hargeysa Stadium culays badan baa haysta, waayo xilliga qof iska daa inuu qof bini'aadami socdee ay shimbirtu aanay dhaqaaqayn ay kubad ciyaariyeen, markaasaanay ayayna duruufo badan ay ku xeeranaayeen.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cud, Faarax Axmed Yuusuf, oo u warramayey telefishinka Som News, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeer ay dhowaan ku soo mareen badiba garoomada ku yaala gobolada Somaliland, waxaana hoosta ka xariiqay inay jiraan baahiyo dhowr oo dhanka wasaaradda kaga maqan.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Som News iyo Suxufi Khadar iyo dhammaan bahda Som News TV. Kolley waxaan iskugu nimidun waxa weeye inaan ka hadalno dhowr qodobo wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha ah. Saan ka warqabno, horta dhallinyaradu waa lafdhabarta uu dalku leeyahay, waana lafdhabarta uu qaranku ku faano. Bulshana mar kasta dhallinyarteeda siday u dayactirtay u ilaaliso ayuu mustaqbalkeedu ku xidhan yahay. Waxaan maalin dhoweyd indha-indheyn ku soo samaynay garoommada caasimadda Hargeysa, iyadoo afar degmo ay leeyihiin garoomo, afar degmana aanay lahayn garoomo. Garoomada aanu tagnay waxaa uga horeeya garoonka Hargeysa Stadium, oo runtii horta wasaaraddu wax fiican ay ka qabatay, hadday tahay xagga dayactirkiisa oo maxay ahayd lightkii lagu xidhay, xaggii taarabuunka laftiisa iyadana wax laga qabtay, iyadoo laydku aanu weli sidii saxda ahayd u shaqaynayn, laakiin wasaaradda aan leenahay laydhkaas waa in laga shaqaysiiyo. Waxaan soo marnay garoonka Maxamed Mooge oo isagana runtii hawl fiican ay ka socotay, oo xildhibaan golaha wakiilada Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax uu maxay ahaydey isagu ballan qaaday inuu dayr ugu soo xidho, laakiin ilaa imika shaqadiisiina la sugaya in la bilaabo, oonu xisbi ahaan ku dhiirigelinayn in hawshaa la dhaqaajiyo. Waxaan soo marnay garoonka ku yaalla Gurey Stadium, garoonka la dhaahdo ee degmada Axmed Macalin Haaruun, oo isagana ay dhalinyar gacanta ku hayso, oon leenahay doorkii wasaaradda weli ka maqan, waayo wasaaraddu inay dardargeliso garoomada caasimadda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan soo mar isagana markii dambe aanu soo marnay garoonka Shulaac Stadium, oo in badan in badan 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 runtii isaga hawl ka socotay. Hawshii intii ugu muhiimsanaydna ay qabteen wakaaladda biyaha. Maareeyaha wakaaladda oonu ku hambalyeynayno runtii doorka uu ka qaatay. Institution kasta oo qarankeenani uu leeyahay inuu bulshada wax ku soo celiyaa waa muhiim. Ma aha uun halka loo magacaabay inta qofka lagu eego, laakiin bulshadii isaga uu u shaqaynayey, maadaamuu dhallinyartii door muhiima ka qaatay oo uu dhallinyaradii geliyey awood badan oo xagga garoonka Shulaac, aad baan ugu hambalyeynaynaa, waayo waa garoon caasimaddu u baahan tahay. Intaa garoon een tiriyey ee maxay ahaydey caasimaddu afartaa degmo afartaa garoon ku yaalla haddii iyo weliba in ka badan ay caasimaddu u baahan tahay in la dhiso oo la dayactiro oo laga shaqeeyo si loo helo garoomo badan oo lagu ciyaaro. Waxaynu ognahay in horyaalkii dhawaaye dhammaaday dhallinyarada heerkoodu yahay B-da iyo C-da ay geli jireen xilliyada ugu kulul, xilliga qof iska daa inuu qof bini'aadani socdee ay shimbirtu aanay dhaqaaqayn ay kubad ciyaariyeen, markaasaanay ayayna duruufo badan ay ku xeeranaayeen, oo inamadaasi siday horyaalkaa dhowaa ku dhammaysteen uu Ilaahay ogyahay. Wasaaradda waxaan leenahay waa in la derdergeliyo garoommada oo ugu horeeyaan afartaa garoon, khaas ahaan garoonka Shulaac oo iminka hawshiisii meel fiican marayso, in laga shaqeeyo, doorkii wasaaraddu ay lahaydna ay ka qaadato oo ay ka shaqayso. Waa maxay ahaydey wuxuu culayska ka qaadi doonaa garoonka Hargeysa Stadium. Hargeysa Stadium culays badan baa haysta, waayo waa garoonkii caasimadda.
Caasimadduna u baahan tahay garoomo badan, maadaama dhallinyarta ugu badnayd, bulshadii ugu badnayd, dadka ugu badnaa halkan lagu nool yahay. Waxaan doonaynaa xisbi ahaanna inaan anagu doorkayaga ka qaadanno. Horena waanu uga shaqaynay, iminkana waanu ka shaqaynaynaa sida caasimadda garoomo badan u heli lahayd. Taas iyada waxaan leenahay ha la derdergeliyo garoommada. Sidoo kale gobolada, gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa dhallinyarta Nala Dhiso Nala Dhamme oo iyaguna garoonkii labaad ee gobolka Togdheer gacanta ku haya. Dhallinyartaasi ilaa iminka waxay runtii ay u maaran laayihiin siday u heli lahaayeen garoonka intiisii kale way dhammaystireen rooggii lagu ciyaari lahaa. Waxaan leenahay wasaaraddu doorkeeda ha ka qaadato, dhallinyarta ha garab gasho, dhallinyarta ha dhiirigeliso, dhallinyarta ha la shaqayso. Waa iyadaa qarankan waajibaadka maxali dastuuriga ahi uu u xil saaray in qarankan ay dhallinyarada ay dardargeliyaan. Annagu waxaanu leenahay wixii ay ku saxsan tahayna inaanu ku hambalyayno, wixii ay ku qaldan tahayna inaanu ka saxno. Sidoo kale dee gobolladu waxay u baahan yihiin inay hal garoon maaha, garoomo badan ay helaan. Qaranka wuxuu sugayaa national stadiumkii. Waxaan soo jeedin lahay national stadiumkii in la dhiso oo national stadiumkuna uu noqdo garoon aynu kula tartanno wadamada aynu deriska nahay oo kuwa caalamkaba. Garoommadu waa muhiim, waana kuwa keenaya in dhallinyartu ka fogaato balwad, waa kuwa keenaya in dhallinyarteennu ay ku dadaasho maxay ahaydey horumarka iyo jidhiska iyo caafimaadkaba.
Xogeeye Faarax ayaa sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay fuliyeen heshiis uu sheegay inay hore ula galeen kooxaha kubadda cagta, kaas oo uu tibaaxay inuu ka xageeldaacsamay halka wasaaradda. Xogeyaha hadalkiisa sii wataana waxa uu sidoo kale ka digay faragelin uu sheegay in wasiirka ciyaaruhu ku sameeyey guddida xidhiidhka kubadda cagta.
Wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu sidoo kale waxa ay berigii dhoweyd ee uu socday horyaalkii hore heshiis lagu wada galay in naadiyada ku ciyaaraya heerka saddexaad, heerka labaad iyo heerka koowaadba inay helaan commission, commissionkaasoo ka imanaya taarabuunka imanaya garoonka lacagta laga qaadayo, in waxna garoonka lagu dayactiro, waxna naadiyada dib loogu celiyo si naadiyadii loogu dhiso. Waxaan leenahay wasaaradda waa in la fuliyo heshiiskii naadiyada lala galay oo maxay ahayday horyaalku marka uu bilaabmo waa in naadi kasta heshiiskiisa uu helo sidii loola galay. Waxaa jirta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland runtii intay yimaadeen wax badan bay qabteen. Xisbi ahaanna markii xidhiidhka la dhisayey iyo markii la asaasayey ee xidhiidhkan iminka jooga, waxaan ka shaqaynay in da'yartaa aqoonta le xidhiidhkaa yimaadaan oo xidhiidhkaas uu noqdo xidhiidh Somaliland oo dhan iska dhex arkaan. Alxamdulilah, tii waa lagu guulaystay. Somaliland oo dhan baa maanta xidhiidhkii ku jirta. Guul bay u soo hoyatay qaranka Somaliland. Horyaalkii u horreeyey Somaliland oo si official loo qabtay qabteen, waxaa qabteen tartanno badan. Waxa weeyaan nasiib darrada timid waxa weeyaan xidhiidhkii xubno ka mida iscasilay positionkoodii, wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa soo magacaabay. Wasiirku markuu soo magacaabay waxaa leenahay wasiir, si ay u xalaaloobaan haddaad doonayso inta aad soo magacowday si ay u xalaaloobaan waa in la qabto shirweynihii lagu soo dooran lahaa ama iyaga lagu ansixin lahaa ama xubno kaloo cusub ay ku iman lahaayeen. Taasaa ayaa noqonaysa ta saxda ah ee ay xidhiidhkaasi iyaguna ku shaqaynayaan. Waxaan leenahay xubnaha cusub si ay u xalaaloobaan waa in loo qabto doorashadii si ay u helaan codka da'yarta ay matalayaan.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID ayaa geesta kale iftiimiyey inaanay ilaa hadda Somaliland lahayn xeer lagu hago ciyaaraha kala duwan ee la qabto, waxaana uu taas ku sababiyey inaanay jirin guddidii Olombikada ee heer qaran oo uu madaxweynaha ugu baaqay inuu hirgeliyo.
Walaal, waxaa kaloo iyaduna jirta Somaliland inta ay jirtay xeer lagu xukumo sportiska Somaliland weli ma hayno. Taasna waxaan u aanaynaynaa oon leenahay waxa weeyaan maadaamay guddidii olombikada heer qaran aanay jirin. Guddida olombikada heer qaran waa guddida samaysta xeerarka lagu nidaamiyo sboortiska noocyadiisa kala duwan, hadday kubadda cagta tahay, kubadda baasketka tahay, kubadda teniska tahay, nooc kasta oo uu sboortisku leeyahay guddida olombikada ku shaqale. Xidhiidhadu waxay ku shaqalayiin waa howlfuliyayaal iyagu.
Waxay fulinayaan in ay qabtaan tartamo, inay qabtaan maxay ahayde koobab, kuwaasay iyagu qabtaan. Markaa maxay ahayde xidhiidhadu, laakiin guddida Olombikadu waa guddida iyadoo samaysa dastuurka lagu hagayo kubadda cagta, lana horgeynayo baarlamaanka, golaha sharci dejinta. Marka waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, guddidaas ayuu qaranku u baahan yahay si loo helo xeerkii lagu hagi lahaa sboortiska Somaliland, si loo helo xeerkii lagu hagi lahaa naadiyada kala duwan ee qarankan uu leeyahay, ama heer koowaad ha noqdaan, heer labaad, heer saddexaad, ilaa heerka qaranka naadiga u soo socda. Guddidii nidaamka lagu hagi lahaa keeni lahayd oo guddida Olombikada weeyi. Walaal, waxaa kaloo iyaduna jirta, guddidaas markay timaado waxay runtii dardargelin lahayd nidaamka aynu sheegayno. Sidoo kale, walaal Khadarow, waxay caalamka sboortiska waxaa lagu hagaa xeer la yidhaahdo law of the game la yidhaahdo oo FIFA ay samaysay oo 17 article ah, kaasaa ilaa imika lagu hagaa caalamka, inaguna aynu raacnaa. Xeerka waxaan jecelnahay in lagu tababaro siidhawadayaasha iyo naadiyada si loogu hago horumarka iyo nidaamka uu qaranku ku socdo. Aad bay wala u mahadsantahay.
Aad baa mahadsantay xogaye. Wasiirka hore ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaray in badan baad dhaliili jirteen. Hadda wasiir cusub ayaa wasaaradda haysta oo muddo kooban hadda haya. Shaqada siduu u wado iyo in wasaaraddii shaqaday wado seed u aragtaa?
Horta waa runtaa, wasiirka horena toosinun bay naga hayd. Wasiirka iminka joogana, qofka horta intuuna shaqada la qabsan oo shaqadiisii aad eegayso siduu ku yahay, waxa fiican horta inaad eegto bal waxa uu qabtay iyo nidaamku siduu yahay. Marka iminka kolley dhowaan way iman doontaa, haddii dee maxayda aanu ka dareenno inaanu wax wanaagsan qaban, inaanu bulshada la wadaagno. Hadduu wax fiican qabtayna dee waabanu ku dhiirigelina, aad baan ugu hambalyaynayna.
Xogaye, haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka, dee wasiiradii hore ee wasaaradda soo maray badankooda waxaad ku dhaliilaysaa inay yihiin da dhallinyarada waaqicooda aan fahmayn. Wasiirkana hadda waa wasiir lamida wasiiradii hore soo maray. Caqabadii jirtay ee dhinaca hadday noqoto da'da iyo hadday noqoto inaan kelmadii aad u isticmaali jirteen wasiiradii hore inaan u ehel ciyaareed hayn, ma soo noqon kartaa?
Waa runtaa. Horta da'dii dee da'duu yahay saanu ka hadlayna waxa weeyaan in wasaaradda ay qabtaan dhalinyar da'yar oo aqoonteedii leh oo hagi karta wasaaraddii. De kolley odayaashii aanu ka hadli jirnaanu lahayn waxa weeyaan waa odayaal da'a uu yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay dee sportska nin sportsman soo ahaa, laakiin waxaan ka sugaynaa bal xaaladda sportiska uu ku jiro in sida uu wax uga qabto. Waayo qaranka ilaa imika horyaaladii lama bilaabin. Waxa loo bilaabi waayena bal iyagaan ka hor sugaynaa waay horyaaladii u bilaabmi waayeen. Marka wasiirka kolley shaqa sugaysa, annaguna wasaaradda waxaanu eegaynaa isbedelada ka socda inay bal wax bedelaan haddii Ilaha yidhaahdo, iyadoo iminkana dee agaasimo cusub uu joogo, wasiirkuna cusub yahay. Waxaanu eegaynaa bal wasaaraddii door noociyay gaadhsiin karaan. Wasaaraddii waa wasaaradda ugu muhiimsan, iminkana waxay tahay wasaaradda wasaaradaha ugu hooseysa, sidee bay u dardargelin karaan? Marka insha Allah dhowaan waanu la wadaagi doonaa bulshada sida wasaaraddu tahay, xaaladeeda, marxaladday marayso. Kolley dee wasiiradii hore halkii sidii aanu wax ugu sheegi jirno maanu isagana ugu sheegin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.